Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadanu barnaamijkeena ku soo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Puntland oo guulo kale oo horle ka sheegatay dagaalka Daacish, iyo Puntland oo ku dhawaaqday in ka badan 30 dagaalyahaan oo ka tirsan kooxda Daacish in lagu dilay duqeymihii ugu dambeeyey. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa warka cusub ee ka soo baxay Puntland iyo kooxda Daacish oo la wariyey in duqeymihii xalay looga burburiyey godad waaweyn oo ay ku dhuumaalisanayeen. Sida mid waxyaabaanu barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid noqon doono faahfaahinadii ugu dambeeyey kooxda argagixisada Daacish oo xaalku ku adkaaday, iyo xogta ajaaniib ka soo firxaday argagixisada oo lagu qabtay magaalada Boosaaso. Haddaba qaabkee ayaa loo qabtay iyo arrintan oo qaab la yaab leh ay kaga wada shaqeeyeen bulshada magaalada Boosaaso, hay-adaha amniga ee maamulka Puntland? Haddaba ninka la qabtay madhaba inuu ahaa xubin sare oo ka tirsanaa kooxda Daacish, xubnahooda ku dhuumaalaysanayey dhulka buuraleyda ee gobolka Bari, iyo qaabkii uu kaga soo baxay furinta dagaalka, islamarkaasina uu ku tegey magaalada Boosaaso oo la ogaaday? Waan idiin soo gudbin doonaa ninkan iyo halkuu ka soo jeedo, qaabka hay-adaha amnigu ay u qabteen ayaanu idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona beesha caalamka oo laga dalbaday in ay si buuxdo garab ay u siiso ciribtirka kooxda Daacish ee ay wadaan ciidamada daraawiishta maamulka Puntland iyo xukuumadda Siciid Deni. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa Senatar Cabdiraxmaan Faroole oo afka furtay kuna dhawaaqay in ay waajib ay tahay in caalamku uu si buuxdo u garab istaago Puntland, xilli dowladda federaalka ay ka gaabisay waajibaadkeeda la xiriira arrintaas. Wararka kale waxaa ka mid ah faahfaahinta ee khasaaraha dagaalkii ugu adkaa ee maanta mar kale dhex maray ciidamada Puntland iyo kooxda argagixisada ee Daacish. Warar ayaan idinkaga heenaa xaaladaas iyaduna ee dagaaladii maanta dhacay kadib duqeymihii qaraaraa. Xogo, macluumaad iyo wax walbo aad kaga baahan tahay xaaladda dhulka buuraleyda ee gobolka Bari dagaaladii ka dhacay 24-kii saaci lasoo dhaafay ayaanu eegi doonaa. Isla mid waxbaan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni oo qaaday tallaabo geesinimo leh, iyo madaxweyne Deni oo qaabilay qoyska saraakiil walaalo ahaa oo ku baxay dagaalka ciidamada geesiyaasha Puntland ay kula jiraan kooxaha argagixisada Daacish ee soo duulay. Haddaba madaxweyne Deni qaabka maamuuska cajiibka uu u qaabilay xubnahan iyaduna warbixin gaar ah ayaan idinkaga hena oona barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Daasi wixii soo kordha ayaa daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir adigoo subscribe saaranaya barteen YouTube kor kumanayo wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha leh oo nololkan kusoo baahino. Waa hagaagan ku bilaawno wararkeena. Wararkeena waxaanu ku bilaabi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey duqeymihii ee cuslaa ee lagu ekeeyey fariisimo waaweyn oo ay kooxda Daacish ku lahayd dhulka buuraleyda Calmiskaada ee gobolka Bari. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Puntland ayaa lagu sheegay in laba duqeyn oo xalay iyo waaberigii hore ee saakay ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari in lagu beegsaday dagaalyahano ka tirsanaa kooxda argagixisada ah ee go'doonsan ee Daacish. Taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland oo war-saxaafadeedkan soo saaray ayaa waxa uu sheegay in duqeyntan ay ka dhacday deegaan la yidhaahdo Sheebaab oo ka tirsan buuraha Calmiskaad, islamarkaasina lagu beegsaday xubnahaasi ka tirsan kooxda Daacish oo lagu burburiyey dhinaca kale godadkii ay kooxdu ku jireen iyo saadkoodii yiilay goobaha duqeymuhu ay ka dhaceen. Laba duqeyn oo xalay iyo waaberigii hore ee saa ka dhacday howlgalka waxaa laga fuliyey deegaanka Seebsaab oo buuraleyda Calmiskaad ka tirsan, waxaana lagu dilay in ka badan 30 argagixisada Daacish oo u badnaa kuwo ajaaniib ah, iyadoo la gubay gaari saad u siday kooxda. Waxaa dhinaca kale dhulka lala simay goobihii godadkii ay kooxda ku dhuumaalisanaysay, waxaana lagu qaaday weerar cirya dhul ah, ayuu yidhi taliska ciidanka Puntland oo war-saxaafadeedka soo saaray. Ilwarade amni ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in duqeymihii xalay dhacay dhowr jeer la maqlay, iyadoo dhowr deegaan ay ka dhaceen, waxaana ugu badan goobaha ay ka dhaceen deegaanada Seebsaab iyo sidoo kale Gaatir Godon oo la rumaysan yahay in ay yihiin xarumo ciidan oo ay leeyihiin kooxda Daacish, islamarkaasina ay ku yeeliin meelo godad oo kooxdu ay ku dhuumaalaysato inta badan marka ay duulaanka ay ku soo qaadaan ciidamada geesiyaasha ee maamulka Puntland. Warkan ee taliska ciidanka Puntland ka soo baxay ayaa muujinayo in ay sii kordhayaan khasaaraha baaxadda leh ee kooxda Daacish ku gaarayo furimaha, islamarkaasina ay ciidanka geesiyaasha Puntland ay sameeyeen dhaqaaq. Warar la helay ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay uu dhacay dagaal aad u qaraar marka laga soo tago duqeymaha, waxaana weerar cir iyo dhul ah lagu ekeeyey kooxaha argagixisada ee ku sugan dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Dagaalka si guud haddaan idiin kormarno, marka weerarka laga soo tago, waxa uu bilowday.
Hiirtii Waaberi ee saakay, kadib markii kooxda Daacish ay isku dayeen in ay godadka ay ka soo baxaan, islamarkaasina ay dhabaha u galaan ciidamada Puntland ee markaasi baadigoobaya godadka ay ku dhuumaalisanayaan kooxaha argagixisada ah. Arrintan waxay timaaday kadib markii godadkoodii qaarkood duqeymo lagu harqiyey xalay. Waxaa warku uu tilmaamayaa in dagaalkan uu socday muddo ku dhow 10 saacadood oo toos ah. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in dagaalku uu istaagay wixii ka dambeeyey 4tii galabnimo ee maanta. Ilawareedyo amni oo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in ciidamada difaaca maamulka Puntland ay ku guuleysteen inay si buuxda u jebiyaan maleeshiyaadkii Daacish, islamarkaas inay la wareegaan dhammaan deegaanadii lagu dagaalamay ee dhaca dhulka goobihii ay duqeymuhu ay ka dhaceen ee buuraleyda Calmiskaad. Wararka ayaa sheegayo in ilaa iyo 30kaasi xubnood lagu dilay weeraradii cirka iyo kuwii dhulka ahaa kooxda Daacish. Dagaaladii maanta ayaana noqday kuwii markaasi ugu khasaaraha badnaa marka la eego dhinaca Daacish hal maalin ee khasaaraha gaara kooxda. Haddaba iyada oo ay sidaasi tahay ayaa waxaa lagu baaqayaa in caalamku si buuxdo uu u garab istaago Puntland, iyadoo dowladda federaalkana lagu eedeynayo inay gabtay kaalinteeda ku aadaneed arrintaasi. Arrintan waxaa si qoto dheer kaga hadlay Senatar Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, ahna senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo war-saxaafadeed ka soo saaray dagaalada Puntland ayaa mar kale waxa uu bogaadiyey guulaha ciidanka Puntland ay ka gaareen dagaalada ay kula jiraan argagixisada caalamiga ee Daacish. War-saxaafadeedka uu mar kale Faroole uu soo saaray, marka hore waxa uu mahad celiyey ciidamada geesiyaasha ee Puntland ee guulo badan oo isdabajooga ka gaaray dagaalada lagula jiro kooxaha argagixisada ee Daacish. Shacabka Puntland iyo hogaanka maamulka ayuu ugu baaqay isku duubnida iyo weliba in ciidamada geesiyaasha ah lagu taageero dagaalka ay kula jiraan Daacish. Si kastaba ha ahaatee, khasaaraha xooggan ee dhimashada, burburka qalabka ciidan iyo weliba miinooyinka badan ee la dhigay waxa ay caqabad weyn ay ku yihiin, buu yidhi, awoodda ciidanka difaaca ee Puntland si gebi ahaanba loo ciribtiro kooxda Daacish. Aniga oo ah senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee Puntland, waxaan si buuxda u caddeynayaa taageerida aan leexleexadka lahayn ee aan garab taaganahay ciidamada difaaca Puntland, hogaanka maamulka iyo weliba guud ahaan shacabka Puntland iyo ciidankooda ee u midoobay in ay meel uga soo wada jeestaan argagixisada, ayuu yidhi. Waxaa beesha caalamka si weyn uga digayaa, buu yidhi, khatarta caalamiga ee kooxda Daacish, aniga oo ka dalbanayo inay taageerto dagaalka Puntland ee kula jirta Daacish. Dhinaca kale waxuu eedeeyey dowladda federaalka oo uu ku eedeeyey inay ka gaabisay garab istaagga Puntland. Waa hagaag. Dhinaca kaleetana, warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, gor waxaan eegi doonaa xubin sare oo ka tirsan kooxda Daacish oo isaguna Boosaaso lagu qabtay. Qaabkii loo qabtay ayaan eegi doonaa, balse waxaa ka hormarinaya madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Boosaaso ayaa waxa uu qaabilay qoyska Allah u naxariistee gaashaanla sare Mukhtaar Faarax Qoryood iyo Cabdifataax Faarax Qoryood oo ku shahiiday dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ee Daacish. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ay weheliyaan Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulaahi Cartan iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid ayaa qaabilay qoyska labadani haliyey ee gaashaanla sare Mukhtaar Faarax Qoryood iyo weliba Cabdifataax Faarax Qoryood oo markaasi dhowaan ku geeriyooday dagaalka Puntland ee kula jirta Daacish. Madaxweynaha Puntland ayaa dhammaan qoyska reer Qoryood waxa uu uga tacsiyadeeyey geesiyaashooda uga shahiiday dagaalka Puntland ee Daacish kula jirto, waxaana uu Ilaahay uga baryey labada marxuum in uu Janatulfirdowso uu ka waraabiyo, isagoo sheegay in Puntland ay mar walba u garab taagan tahay qoyskan ay haliyadu ay ka baxeen. Dhinaca kaleeto, xubin ajnabi ah oo sare oo ka mid ah firxadka kooxda Daacish ee ka soo cararay dhulka buuraleyda ah ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Taliska howlgalka la dagaalanka argagixisada ee Puntland ayaa xaqiijiyey in magaalada Boosaaso lagu qabtay nin u dhashay dalka Morocco oo ka mid ahaa firxadka kooxda Daacish ee lagu jebiyey dagaalkii buuraha Calmiskaad. Qoraal kooban oo ka soo baxay taliska ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in shacabka magaalada Boosaaso ay gacanta ku dhigeen nin u dhashay Morocco, islamarkaasina ka tirsanaa kooxda Daacish, kaasi oo ka soo firxaday dhulka buuraleyda ee lagu jebiyey dagaaladii ka dhacay kooxda Daacish ee uu ka tirsanaa. Howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland ayaa tilmaamay in ciidamada ammaanka magaalada Boosaaso ay hadday gacanta ku hayaan oo ay su'aalo weydiinayaan ninkaas oo qirtay inuu ka tirsanaa kooxda Daacish, balse uu ka soo firxaday dagaaladii dhacay.
Isku soo wadaduube, arrimahan idil ayaa muujinayo guulaha ciidamada Puntland ay ka gaareen dagaalada gobolka Bari ee maamulka Puntland, halkaasi oo dhulka buuraleyda ee cashiro la milaawaan ah ay ugu dhigayaan kooxaha argagixisada ee Daacish. Arti qodobkaasi ku aadan hoos nugu reeb, maxaa ku biirinaysaa wararka.